Na hadduu ooyo ka waran Xanaane, kulama rabin, kulama rabin Xanaane, halkaa meesha joogtid.
Reerkaagii dhiso.
Jeclaa buu ku uri halkaad joogtana
Cudoon way tagtay, ilow waynu u shidaynaa walaal, cudoon way tagtay.
Xanaan, xanaan.
Amaale caawilku iyo walaal hore kuu soo bixin waa wax laytal khadarkii baa la sugayaa.
Naadee Dumarland wallaahi cid ka baxaysaa ma jirto, Dumarland cid ka baxaysaa ma jirto.
Xanaan.
Horta salaamu calaykum, waa idin salaamay. Islaamo, waa idin salaamay, ciid mubaarak.
Wacalaykum asalaam, ciid mubaarak, soon dhow.
Calaykum asalaam.
Yaahu amaale afka isku qabo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta amaaley ninkan waa idin salaamay qaali.
Isirluley soo dhawow, ina boqorna waa salaamayaa.
Horta ninkan anigu maalintii kow uu qolka soo furtay maalintaasaan arkay inuusan Soomaali ahayn, dhiig Soomaalina ku jirin.
Waa kaa qaaday qaali.
Wallaahi oo
Waxaan ay dadku iska daba yaacayaan, waxaan idhi wallaahi oo bilaahi.
Oo soo wacay.
Ilaah baan kugu dhaarshay amaale.
May maqashaan?
Gabadhayda ree ugaas haa ku soco. Gabadhayda ree ugaas baa iigu daran.
Khadkiibaa iigu darane. Hal mid baa boobsiinaya oo idinka degayaaye. Horta caawa in awoowa Daarood iyo ayay doombiro godka uu Oromo ugu dhacdo waa dhibaato. Ilaah u naxariiso. Nin aan la aqoon wuxuu yahaa caawa godka kala soo baxay. Waxaasoo dhanna waxaa soo jiiday bari baa baryo culus, waa gabadhaas Bintu Baashiya. Baryaa yidhi falanqeeyo cay maalin dhambe habeen dhambe caayis. Wuu ogyahay ninku waxa dadka yaa wuu la socdaa.
Waa kaynala jooga.
Daarood buu xitaa caayay, maxay ka qaldan? Khaniis buu ahaa buu yidhi odaygii Daarood, islaan dhilaana waa la siiyey buu yidhi, xitaa doombiro
Odayga xunka
Dhilooyinka Daarood iyo
buu caayay amaaley.
Xataa eedada eeda doobirasi.
khaniisiinta Daarood.
Doombiro dhulka ka taago wuxuu islaan yaro reer miyadoo dhilaa bay ahayd, Daaroodna khaniis buu ahaa, markaasaa la
Naa bari barina ku dara.
Oo bari ka yimi buu yidhi, bari buu ka soo degay.
Bari bari ku dara bari.
Ma Yaman ka yimid buuri, Yaman ka yimid, Yaman ka yimid, Carab ka yimid.
Alla walaale, horta Ilaahay baa ina dhaafshay. Dhegaysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumarland horta baawar baad leedihiin maadaamaad ninkaa banaanka u saarteen. Ayaa hadlaya dee.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan
Yaa yuusaya, war waa idin salaamaynaa. Meeshuba ninkii bay noqotay dadkii ilkaha ka soo
Isirluuley, horta caawa ma taqaanaa, mid baan kuu sheegayaa in adeer odayga Isirluuley, mid baan kuu sheegayaa caawa. Caawa muhiimaddu waxay tahay muxuu yidhi?
Hodamaada ilkii ku soo dhaceen hodan.
Dhagayso, suga dee, horta aan dhameeye.
Dhibaataan haysato.
Dhagayso, Isir ayaa kuu sheegay.
Prince Asad baa la yidhaahdaa kuye. Prince maxaya?
Naayaa princess miyna naag ahayn horta? Wallaahi bilaahi wuxuu yidhi princess Asad baa la yidhaahaa.
Amaalay wuu ku koobiyey. Teeda kale wuxuu yidhi islaamaha uur kale ha ka baxeen, islaamaha uur kale barnaamijkayga caawa ha alla amaalay intaasaan ilaaway.
Wuu ku daawadaa.
Wallaahi amaalay wuxuu yidhi, markaas waxaan qoray koobi amaal, wuxuu yidhi islaamaha uur kale meeshana ka baxeen caawa hub baan sii daynayaa, islaamaha uur kale 60 jir kaliya ay daawan karaa, islaamaha caadadu ka guurtay.
Wuxuu saacad buu qaylinaya, wuxuu dhaafi waayey 300 buu dhaafi waayey. Ummad oo dhan baa u sheergareynay, ummad oo dhan baa u
Midda kale princess mayna naag ahayn amaal?
Princess, ha, princess.
Princess mayna naag ahayn?
Dee nooshida balaanu eegne anaga.
Maya, isagu ma oran princess, ma oran princess, ma oran.
Ilaahay wejigiisa.
Wuxuu yidhi prince waa nin Prince Asad baa.
Oo ma codadkii baan shidaa amaal?
Allah hashidina.
Birinsiga inta ku jirta iishida.
Oo ma birinsi baan kaga yoonaya caawa dhan muusi iyo baroor iyo xaar iyo kaadi baa ku jirta ilaa iyo markuu soo galaan duubaye. Mar muusig buu geliyaa, mar cay buu geliyaa, amaal waa lagu wareerayaa, ha iska socotaba aniga daweeyaanba.
Amaalay dee khatar baanu ku sugannahay dee.
Waa iska naag weeyaan, waa iska princess ha.
Waa naag, waa naag.
Princess weeyaan, waa iska princess.
Waxaa iigu darnayd xaarka Jarmalka.
Xaarka Jarmalka buu yidhi. Halkaa igu yidhi waa xusuus.
Alla waxaa bintu Baashiya caawadaa.
Waa
Usma odhan wuxuu yidhi naayaa isbedeli maayo haddaan ilkaa xidho buu yidhi, naayaa shakhsiyadayda isbedelaysa, inaan isbedelona ma rabo xaarka Jarmalka, nacalaa waalidkaa ku yaalay xaarka Jarmalka.
Wallahi gabadha ayaa u taga, gabadha ayaa kasoo badbaadiya caawa, gabadha reerkeed macaa.
Midda kale
Caruurta yaryarka ah, caruurta yaryarka na in adeer suga bal aniga khadka iga daciifay. Caruurta yaryarka ay gabdhaha dhaleen de waa caruur Soomaaliyeed, caruurta yaana loo sheegin.
Allah Soomaali maxaya waa ila tiriyo ciyaalku.
No, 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 yaan loo sheegin. Ninkaas hadda caawa dad buu u hanjabayey. Wuxuu yidhi labadii nin ee hebel iyo hebel ahaa waa loo dhaartay oo xiniyaha laga siibay, waa labadii wiil ee maxaan ku radaaye Kayse iyo kii kale. Marka wuxuu yidhi waxbaan jaajuusaya, okaadi, waxbaan jaajuus isagoo Etoobiyaan ah inuu isagu Soomaali isku dhiibo, isaga laftigiisa riski ku jira inoo duubaco dadka laftigeena ku dacwo tegaynaa.
Iyo qalam.
Ilaahu adaa naga qabtay gabadhaa Bintibaashiya, falanqadeeda waa nala ka raacay ilaa bari iyo baryo culus iyo awoodaarood in godka loogu galay ayay doombire noo geysay. Ilaahow rabbiyo waxaa idinka baryayaa falanqada qoladii nagu keentay, maxaan dhahaa ma garanayee xanaan.
Runtaa waa bintubaashe.
Wuxuu la xanaaqsan yahay mataqaanaan intuu ila soo hadlayba wuxuu rabay moogta inaan Xanaan falanqayno dhulka ka taagno.
Su wuxuu arkay anigii qolkii Amaalo saaran oo isagii dhulka ka taagaya.
Laguma maqlo Amaaley, laguma maqlo.
Ninkii waxaana midda
Kool baa soo galay.
Walaal Bintu Baashay, maama Duray baa ku hayay ilaa ayaan hore, codkaagu wuu bedelan yahay be.
kale Amaalay dadkayga Jarmal. Wallaahi maya saaxiib, dura ima hayo, codkii unbaa saa igaa saaxiib. Kale
Laguma maqlay Asa
Sinjibiil maad
meel kale iga
Burcooy.
cabtid qaaliyo huruud subaxa hore.
Asa Amaaley laguma maqlo. Kool baa ku soo galay, laguma maqlo Amaaley.
Amaale laguma maqlo qaale.
Amaal lama maqlo.
Way ugu tala gashay, telefoon kale ku hadlaysaa, way ugu tala gashay.
Subxaana, taleefon bay ku hadlaysaa Amaal. Midda kale de dadkeena Jarmalka jooga waxaan khatar cadiim baa ku jirnaa.
Bintu Baashay, ma aduu kula soo hadloo yidhi Xanaan falanqeeyo dhulka ka taaga?
Naa ninka sharciyadii buu nagala laabanayaa wardooy. Ninku wuxuu dad
Ha, wuxuu yidhi wax alaali dee idinka ma aha, wuxuu wixii Somaliland ka yimi buu yidhi carar waa ninkii naagta ii soo dhawaada haddaanan sharciyada idinka celin calatulle caleeg buu yidhi dhilooyin iyo qabxadayow.
war wixii wallaahi waa runtaa, alxamdulilah. Kuma jirno, kuma jirno, alla hadaa kuma jirno, Ilaah baana badbaadiyey.
Ninkii sharcigiisa rabaa dib ha u joogo Bintu Baashay.
Waxaa igu darreed wardee markuu yidhi waayo waayo Asad, Asad waayo, oo dadkii oo dhan commentiga ku qoreen waa nin fool xun oo ilka dhaadheer.
Mooy kunka roon baa qoraysay, miyaa taqaaniin Asad buu yidhi. Markaasay tiri maya ma naqaane noo sheeg. Waxay qoraysay ina boqor, waxay qoraysay hoogay yaa markuu Daarood caayay markii hore iyadoo alxamdulilaysanayso alxamdulilah soo qortay bay dee Daarood dhulka ka taagay tiri hoogay yaa yaa bay kaga soo hadhay yaa dadku halkii wax
Hiidku wuxuu gaaray
Waxaa
kala qorayay.
markuu yiri bari bari baa wax lagu sameeyaa.
igu qosol badneyd markuu yiri bari haddaad tagto uri haddaad bari tagto rag iyo dumar lama kala garanayo.
Haa, bari markuu yiri ba hiidka i gaaray.
Aniga markaa waxay igaga dhigtay ilaa heer barinimada ay qaadee caac caac baan qorayay.
Laakiin af Soomaaligaas fiiriya suu u lahaa bari haddaad tagto rag iyo dumarkaba baridaa halkaa bay saarantaa, cirkaasay iska saaran.
Laakiin dadku bari markuu leeyahay waxay u fahmeen bari markuu leeyahay fiiri bari reer gooniyo kama wuxuu dhahay odaygii Daarood ahaa,
Waa garaca meega uu yaqaanaa wallaahi.
Daarood oo dhan buu ka waday, isagoo gooni reer uma jaa'ifay.
oday saasoo saasoo saasuu ahaa. Markaan dadka weydiiyey muxuu yahayna, waxaa laygu yiri waa oday xunoo intuu xaggaaya midgaha Yaman iyo meelaha intuu ka yimaaday buu meesha xuntaa bari loo ka soo degayo, waa dad noocaasoo gaagaaban oo balaayayo foolfool xun.
Ha.
Daaroodoo dhan buu sheegay, wuxuu yidhi bari bay ka soo degeen. Islaam wuxuu dhahay fool xunna waa lagu daray oo madow ayay doon bircataa.
Dhegaysta, war cusub baan idiin sidaa, afisyoone, hal is dhegaysto. Halow, daqiiqad isiiya jaanis, war baan sidaa, war baan sidaa, yuudi ka kululaanin, war baan sitaa. Haye, ma xaggaas maad la tagtid? Haye.
War kalaan sidaana amaalay ninku inuu Eritrea isku dhiibay, inuu naadee sug, Eritrea inuu isku dhiibay oo uu rabo inaynu oo lagu isaga inuu sharcigiisa qirinqiir ku jiro oo
Ma adeere Asad, ma adeere Asad baad ka sidaa?
Haa, waa dacweynaynaa.
uu isku dhiibay inuu Eritrea yahay aynu qaadano buu rabaa. Hadalkan waa laysoo dhiibay, warkan waa laysoo dhiibay, warkii oo tafadiran waan hayaa, saa sare u haya, may maqlaysaan? Jambal buu inoo tuuray ninku walaalo, dhegaysta, Eritrea maaha laakiin wuu isku dhiibay, wuu isku dhiibay, wuxuu rabaa sheekada inaan suuqa u gelino.
Waanu haynaa.
Haa, uu duubto, hoos buu fadhiyaa Asad.
Ha, Eritrea berigii dhibaatada ka jirtay buu isku dhiibay.
Markaasi Soomaali ma ayaad ku soo riixaysaan marka Soomaalinimada ka
Hay,
Haye,
Aamusaan idiin dhiibe warka
saara.
kuwa dee nagu shub, nagu shub, nagu shub, nagu shub.
madaxdiisa, warkaan idinku shubo. War baa jira, war ayaa kulul ba soo dhaciyay.
Nagu shub.
Dhagayso, warku waa sida tan. Gabadha yare waxa la yidhi uu qabo ninkani inankan inankeenani uu qabo gabadha uu qabo ma arkeen?
qabo qabo.
Haa. Dhowrka ciyaalow leh ayaan war idinka sidaa.
U leh ku soco.
Hadda koolkii soo galay wuxuu ahaa gabadh la jaara oo la degan. Hadda balo fiirsayaa oo miskiin.
Jaara la jaara
Waxay igu tiri abaayo gabadhaasi hoosta idinka daawanaysaaye soo qabsadhaha ninkaa taw gabadhaa ku hayo nolosha silic uu kaga riday.
ku hayo
Waxay tiri waxa ugu badan uu gabadhaa ku haystaana waa madiido, madiido, waa madiido.
ma diido inagoo ilaah waanu inama diidayn.
Wuu madiideeyaa la yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niciimay.
War baan kuu hayaa dee, war baan kuu hayaa.
Waxay tiri weliba xaarka Jarmalku hadduu taqaan bay tiri gabadhaa walaalle ha soo qabsato xaarka Jarmalka daa sidaas ay igu kaa soo farta fariinta ha soo qabsato ha tiri hama raadiso. Waxay tiri walaal muraad
Waa inaynu ka saarno, waa inaynu okhrooj okhrooj anaa inoogu yeedhay inanta.
Waa baaday xaarka Jarmalka, waa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegay. Marka inantaan halkaa fariin u marinaya suga inaadeer, this is serious inaadeer, qosol ma aha inaadeer. Mid baan kuu sheegayaa inaadeer, hataa haddaadna daawanaysa
xaarkii waa raday, waa raday, ku dar xaarkii Jarmalka, ku soco.
xaarku inaadeer way radaysaa inaadeer, may maqlaysaa? This is serious inaadeer, this gi and talking is serious about you, ma fahmaysaa inaadeer? Wixii kaftan kaftana iyo wixii qosol qosola sheekadani ma qosayso, halkaasaad iska dhigaysaa. Run baan kuu sheegayaa inaadeer, halkan Yurub baa la yidhaahaa nin yuu intuu ku dilo ku gumaysto ku garaacin. Walaal, waxaad taabanaysaa lambarka 11 public haddaad rabto waad iman kartaa, waad soo qabsan kartaa. Luuq haddaad rabtidna inaadeer, call me to my number inaadeer, call me to my number. Waa la ii sheegay inaad dadka oo dhan marka aad tiraahaan ka fura iga galmuudka bal qofka sanqarayow.
Waatee xidigta iga gal. Qofka dhegayso, waa la ii sheegay inaad walaalo tiraahid marka la yiraaha ka fura, inaad tiraahid inta dhowr cisho dadka soo wada dacwayso ood wareegto wareegto wareegto, maalinta dambe inaad isla goobti kusoo noqoto. Isla goobti kusoo noqon maysid heedhe walaal. Ama adiga Xanaan waa laydin furdaamin oo meel baa laydinku wada furdaamin, ama isagaa idin furdaansan, ama waa laydin furdaamin ama isagaa idin furdaansan. Walaal, midda kaleeto, waxa la ii soo sheegay xalay inuu jiray qol ay soo furteen wiilal garayey. Halkaasa ka salaamaya wiilalkii gari ee xalay qolka soo furtay. Waxay sameeyeen ninka qabiilkiisii bay u sheegeen, waxay ku dhaheen reerkaasaa ku dhalay. Waxaan codsanayaa qof xalay qolkaa joogay hadduu joogana inuu ii sheego codkii ii shido qolkaa ka soo duubay xalay lagu saaray ninka ee lagu sheegay. Caawana Daarood shirkii xalay bay u dhinteen, laakiin aniga imay weydiin maxaad xog ka haysaa, idiima dhihin. Nimce Cabdicasiis gabadha la dhaho oon baafinayo iyo xaarka Jarmalka mooyaane qof kale weli anigu luuqa arrinka ugamaan sheegin. Gabadha soo heshay baan ahay hawshaas oo dhan, qof kale ugama sheegin, wallaahi inaanan qof kale u sheegin. Marka in adeer gebigiinuba wada guntada fadhiga ka kaca, dee in adeer is ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, gabadhii iyo gabadhaasi is ogaada. In adeer meel daran baa ka dhacdeen, xaaladdaa idin jeexjeexday. Annaga imika anigu xalay laytal khadarkii baan helaa, wax madiide iyo mudhudhuq iyo waxaasi waxba iga qaadi maayaan. Ma fahantay in adeer? Anigiibaa gebigayguba xijaaban, 10 habeen baa sidaa u fadhiyey bahalka, iminkana waan sii baxaya, weliba waan dhex fadhiisanaya. Ma fahantay? Nuurka iga baxaya waad aragtaa walaal, nuurarkaasoo kale idinka baxaya. Masjidadaan idin geynaynaa, qur-aan baan idin saaraynaa, culimadaan idinku xidha. Anna culimadii baan iminka soo bartay, culimo badanoo kalena waan soo bartaa. Culimadaanu idinku xidhaynaa, dhagaha laydinkaga qiilinaya qiiqiiqi, qur-aan baana waa la idin quraan saaraya, waa la idinku qubaynaya, casharna waa la idinku maydhaya. Run baan idiin sheegayaa, fadhiga ka kaca. Arrinkan ugu adkaaday inantaana dadka la jaarka ee gabdhaha imka ay soo wacayaan waa mahadsantii. Dadka kale la jaarkaan waxaan rajaynaya inay soo wacaan. Walaal, anigu walaal runtaana lagu yimaadaa. Haa walaal, falanqa isbaag, falanqa isbaag walaal.
Inta qadarka helo le falanqays.
In yar ma ku darsadaa gabadhan?
Ku darsay Luula, wallaahi been.
Gabadhan kaaga warramay Amaal, ku soco.
Wax yar sug habareybday. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha hadda ilmaha u haysa oo jaarkeeda soo hadlayo, ninkii horta nin Soomaaliya ma noqon. Hadda dadki waa isku duuban yahay, iyadoo awalba dumarland maasha Allah baawar meeshan intay ku yeesheen xanaanba banaanka ka mariyeen. Dee raggii Soomaalida oo awal qabiilka u kala gagabanayeyna, maadaama la moodayo wiilku reerkaas inuu ka dhashay, dee uu sheeganayo, waa u jeedaan inuusan ahayn. Hadda Soomaali oo dhan baa garabkiina taagan. Abuse ha ka yeelinina nin Orom ah iyo maaqa maxay ahayd meeshuu sheeganay, Asmara.
Run ha, Asmara.
Asmara.
Inaarta libdha.
Haa, in adeer ha ka yeelina. Hadduu madiido akhristay iyo hadduu wax kala akhristayba, waxa weeyaan waxa ka baawar weyn Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Waa la idin dabiibayaa. Halkaa imaada, halkaa ka sheega, meel baa looga soo wada jeesanayaa. Adinkoo qurbo Yurub jooga iyo meesha maaragtay woman power ay ka shaqaynaysa awalba, innaga qabiil baa ina rogaye. Ha abuse ha yeelina, absolutely. Qofkii aan u jeednay foosha xumaaye bahalka u ekaa yuusan idi abusin, isagoon weliba Soomaali ahayn, isagoon weliba Soomaali ahayn.
Amaala Isweynee gacanta iga dhacday. Saaxiib.
Marka Insha Allah biidnillaah, hadla hadla, waad caafimaadaysaan, waana laydi caawinaya, waa laydi garab istaagaya. Xanaanba waad ogeydeen, gabdhihii oo dhan baa israacay, qabiil looma eegin. Xanaan waa reer hebel lama oran, isagaa isagoo sheeganaya reer gabdhihii reerkiisa kasoo jeeday kasoo horjeesteen. Wuxuu caawa doombiro godka ugu galay iyo Daarood Ismaaciile. Marka naa hadla oo dumar badan baa jiro abuse ku noole. Walaalay, Ilaahay ka baqa oo dadka idi caawinaya wax u sheegta. Idinkoo aamusan arrintiina soo gudbiya, waa la idi caawinayaa. Maxaa idinka siiya? Na horamaayayna abusin isagaanu waa idin salaamayaa.
Waad
Meel kasoo wada jeesta, qabiilkana iska daaya. Hadda qabiil iskumaba qabsanaysaan, ninka oran buuba noqday.
Qabiilba ma jire.
Maxaa noo soo Allah ka qaad.
War baan kuu sheegayaa. Nimco Cabdicasiis waata halkaa hadda ubaxa ka soo diraysa. Nimcooy, haddaad soo qabsanayso, haddaan mashquula inaan ciyaalkii seexinayn, haa soo qor saaxiib. Haddaan beesh mayba caadi manaale inaadeer waxaad soo qortaa, haa soo qor. Waxaan umay waqtigan ciyaalkii seexisaa gabadhaasi.
Anaa u banayn inaad hadday soo qabsanayso, anaa u degaya.
Amal, war baan kuu hayaa, war baan kuu hayaa.
Haye haye, Lawra ayaan kusoo celiya adiga.
Gabadha yadan ma garanaysaa uu qabo? Horta khayr Allaha siiya. Waxaan leeyahay horta waa reerka iyagii sandaladii ugaaska iyagii waa ree ugaas. Gabadha hala dabiibaan leeyahay, reerku ha u kaco insha Allah. Ciddii wadan la degan magaalo ha loo kaco, gabadha hala dabiibo. Waxaa la yidhi gabadhaas iyadoo basteeda uu ama dilay ama rafaadiyey, naa bangi kuma yeedho, bangiyadeedii iyada isaga haya.
Maxaa kaa qaldan?
Sharcigeedii buu qaatay oo beri dhaweyd waxa la yidhi sharcigu ka qaatay oo bangigu ka qaatay oo waxay tiri sharcigii oo ka dhacay intaasoo cisho si ilmaha. Waxaan ku idhi ilmuhu saas ugu bahaleeya car ilmahan kaa dhiibaya, ilmahan kaa horta dad baa maalin dhaweytalo waxay lahaayeen ninkan magaciisa Ingiriisda waxa lagu yaqaanaa Narastug, Narastug, Narastug dhalay weeye ninkani, Narastug, Narastug dhalay weeye Soomaaliya.
Narastug waa magac eletari, waa magac eletari.
Narastug fooqal narastug baa tahay, waa run, because hooyadu markay dhibaataysantahay ama qofkaa ku jilicsan yahay eeganaysa narastug ma waa Ingiriis.
Haa, narcissistic wey, narastug sax, narastug.
Narastug baa tahay, narastug fooqal narastug, because narastug xitaa wejiga kaaga
Narastug ilka dhaadheer weeye, narastug ilka dhaadheer.
Alla hooga naa waa iska eletari de, waa magac eletari weeyaan, waa iska narastuge haye.
Waa narastug. Inanta wuxuu la yidhi Niciimoy wuxuu eegaya carruurta in laga qaato, narastugnimo eerkuu gaadhay ninkaasi. Carruurta waan kaa dhiibaya.
Ku cabsiinayaa Amaaley, waayo wuu ogyahay hooyadan inay ilmaheeda jeceshahay.
Sharciga ayaan kaa dhiibaya.
Sharcigu kuwas dheh.
Ilmaha ayaan kaa dhiibaya.
Amaaley, ninkan waaba dhaqankiisa dhanka ilmuhu abbaaraa, soo ma ogid?
Narastig fooqal narastug.
Laakiin hadday odhan lahayd Bintu Baashay hadda dhiib oo hadda u yeedh gaalada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku dhicin hadduu u yeedhana yaa
Naayahe maxaa warda miyaad waalan tahay? Waxa la yidhi isug gabadhani iyadoo hoogtay oo rafaaday oo riyaal haysan oo kabna luday oo kabna laalaadisay oo ooyeysay inama Samaroon u tegaysa ama habla Samaroona, bal hadday maqal.
Sax. Waa sixirka weeye.
Markay tagtay inamadii u tagto ee la maxay tahay la leeyahay ninkan anaga kaaga soo aargudayna aanu ku raacno, waa kanoo dee aanu hawshi galno. Maya huna ninkaygu wii jecel un bay leedahay inta yar haddaad isiiseen salaamada.
Waa madiidada dee, waa sida hadda waa madiidada, waanu baqaynaa hadda Xanaan inay mar qura halkaas la soo taagtay tiraahdo daaya waa ninkaygii.
Xanaana waxaa lay tusa caloosha saa isku salaaxaysa Asad baa daay.
Absolutely ma arki karno. Waa sixir weeyaan walaal, wallaahi waa calaamatu sixir bay ku haystaa gabdhahan labadaba, waa in la quraan saaro oo aynu ana ukhruj ya
Dee gabadha
Raaligelintaasi amaabay madiidadii ahayd raaligelintu maanta warda.
Waa
Waa madiidadii, waa sixirkiibu iska soo dhigaya. Absolutely gabadha caay maayo, gabadhaydii weeye. Habeenkaad caayaysa gabadhaadii ma ahayn.
Oo warda fiiri habeenka markii laga kaalayo.
Alla noloshaan ka ridayaa markuu lahaa naayaha waxa ku jirta Xanaan oo imika codkan waxa ku jirta Xanaan oo maryaha tuurtaa ayaan idin tusayaa doorti moode oo maryaha tuurtay naagta maryaha tuuraysay uu ka sheekeynayay mayna xaaskiisii ahayn.
Baashe.
Wartaa waxaa ka daran hadda caawa muxuu raaligelinada uu bixinayay iyo xanaaqu dadka caayay, muxuu u caayay? Wuxuu yiri
Bintu Baashay wuxuu yidhi dhibaataa laguu geystay, ee dhibaataan kuu geystay muu odhan xidigta iyo Bintu Baashan sheegaya.
Warda fiir saaxiib, Wuxuu yiri nimankii aan cadaynta u geyn lahaa ayuunbaa reerkoodii waxay dhaheen car dhaqaaqa, cadaynta u geyn lahaa waayo Xanaan ba cadayma uu ka siday, wixiiba u shaqayn waayey markaas hadda wuxuu ku leeyahay
Ayaa iga soo horjeestay.
Diideen inamadu baan u malaynayaa inamadaa
wixii bay diideen.
Hal warqaduu sitay, halkaa warqadna Xanaan inay Somaliland ka timid buu sitay uu kuleeyahay dowladaan u geynaya.
diiday.
Marka wixiiba u shaqayn waayey, kadibna xanaaqii baa anagana dadkii kula duldhacay Soomaaliyeed. Markaasuu ku leeyahay, Xanaana iga raali noqo.
Weliba reerkii Daarood caawa xanaaqii uu dee wuxuu yidhi maba ihiba, waaye xanaaqii inamadu dee luuqa u geli waayeen oo caddayntii ka qaban waayeen bay u dhinteen.
Xanaan waa tan Xanaan La fardaamiyey maasha Allah.
Xanaan, shaqo wacan bay may Xanaan ii sug. Nimca Cabdicasiis muudka ka soo bax, Xanaane muudka igu yara jirnaadeer. Nimca ka soo bax muudka.
Waan ku maqlayaa saaxiib, ku soco.
Saaxiib Ciyaalkii maad ka seexisay?
Gabadha soo qabo hadday soo qabsanayso dee soo qabo.
Waan soo qabanayaa, waan soo qabanaya gabadhii, waa lasoo qabanaya walaalle macaan. Gabadhii ciwaan baa lasoo qaadanaysa oo lasoo qabanaya, ma fahantay? Nimca Cabdicasiis saaxiib, waxaan rabaa makhraatiina su'aal yar ku weydiiyo.
Ku soco saaxiib.
Hadda ka hor saaxiib macaan, dhegaysa haddayaa, maalin baa ku soo waca, waad ogtahay dee inagu dee ma garanaysa dad dee contact hoose le baynu nahaa, yaa subax subxaa ka mid ah kusoo kala lahaa. Waxaan ku uri Nimco Cabdicasiisay saaxiib fadhiga ka kac, waad ka kacday, haye maxaa dhacay baad igu tiri. Waxaan ku uri saaxiib inantii Amaal Candhaweyn war bay kuu soo ogaatay. Warku waa maxay baad i tiri. Waxaan ku uri warku waxa weeyaan walaalkeenna narastaga narastagu dhalay ee ilkaha qolof falihi ilkuhu qolofta noqdeen, ilka xuub dhacsaday, ninkaasaa iigu horreeyay, ilka xuub dhacsaday, maska xuub dhacsaday, sidii maska xuub dhacsaday hees bay ku jirtay, ilka xuub dhacsaday ninkaasaan ku arkay ee ilkuhu xuub dhacsadeen. Heedhe in yar kadib baa kolley masjidka tegay iskaga soo maydhi dunuubihe. Haddana ayaan ku uri ma aha geri ee yaa kugu yidhi waa geri, saxagaad ka soo maqasha? Waxaad igu tiri walaaley inankii Nimcaan iyabaa lahaa. Waxaan ku uri walaalo Nimcaan contact miyaad ka haysaa? Anagu Nimcaan isma naqaane eh intaad wacdo bal maad dhihi baan idhi walaala wiilkan waa qolama halkuu ku astaysan yahay yaa. Waxaad igu tiri bal waan dhihi, waan iska dhihi daynanku kolle waa reerka walaale ila Nimcaan iyo been ma sheegayaan walaalenimadaasi been ma sheegi kara Nimcaan. Waxaan ku walaalahay Nimcaan been ma sheegi karee ilaa TikTok ku bartay uune amaanu aqoonaad u lahayn. Hayabaad igu tiri saaxiib arrinkaa horta ma ku idhi adiga iyo xaarka mooyaane qof kale xitaa arrinkaa weli lama wadaagin oo wallaahi oo bilaahaya.
Naa saaxiib, horta Amalay dee wiilku caawa isagaaba reerkii ka baxay oo yidhi dee reerkiisii sheegtay hadduu wiilku Eritreyaan ahaa, ma garata?
Waa run.
Sheekadaana waad ila timi, weliba ila raadi baad ugu tidhi.
Absolutely, sax.
Ma garata?
Oo Nimcaan baan ku uri walaal ka xaqiiji, sax.
Haa. Haa, Nimcaan kasoo xaqiiji. Anna waxaan ku iri de Nimcaan maadaama uu wiilkaas ka wakiil ahaa oo dadkii celcelinaya uu ku jiray, wiilkaas waa geri Amaalay, dee Nimcaana qof been sheegaya ma aha ee aynu eegno. Dee markaa caawa sheekadiiba saaxiib waa isku soo afgo'day, ma garata? VAB ga caalamka.
VAB Amaal public finger VAB.
F Haa, FBI.
Halay magacaabo Public finger.
FBI, VIB ma ahay, FBI.
Ha kan.
Idaacadda wareegta.
Ha, idaacadda wareegta ilaa iyo elektriya qofka.
Inaad codkaas soo ogaatay Amaalay, soo ogaadu siintaan Amaal Buura ku soo qarxin, isa soo qarxi walaali macaanay.
May, aniga warkayga dee kaa warkaas iminka anigu aan soo ogaaday, anu publicna kamaa sheegin oo ma garanaysaa intaan public lama soo fadhiisan. Xidigta iyo dee Nimco Cabdicasiis baan u sheegay. Xidigta iyo Nimco Cabdicasiisna waan ku kalsoonay oo haddaan u sheego waa laynagu soo socdaa, waa la qaxaya, dee cid uma sii sheegayaan, ma fahantay?
Waa run.
Ha, labadoodan u sheegay, ma fahantay? Anigu cid kale umaa sheegin, ma fahantay? Oo cid kale oon u aaminayo oo sheekada uba sheegay ma jirto. Anna maalinta soo barbar orday ma dhihin, ma fahantay? Haddana waxa
Shaadhkiisu ka dida wixiisi waa lagu soo ogaanaya maadaama xawayaankii kuu eekaaba la keenay, qabiilkaagana waa la keenaya.
Ha.
Oo Amaaley, inantaad hadda halkan uga yeeraysaan ama intuu u dhaartaaba dee u dhaacar qabsa meesha.
Wuu u dhaaranaya, wuu u dhaaranaya, laakiin waa lagu furdaaminaya baanu leenahay. Halkaasaanu kaga eedaanayna furdaamis, furdaamis, furdaamis.
Salaamay. Xidigta Jarmalka.
Gabadha way saarantahay soo qabtaa la
Dhammaantiin
Soo dhawow Xanaane, inaadeer macaan waan ku salaamaynaa.
leeyahay maxaa ugu qoran Amaaley?
Xanaanay, soo dhawow, sharaftaydi, soo dhawow.
Naa in adeer xidigtahay Umu Elman waxaan ka sugaynaa cadaymiyaha adduuna, maxaa dhacay? Maxay baroorta iyo hoogu? Waxay tahay noloshan sanaga cadayma sugaynay.
Umu Elman. Umu Elman caawa way ku raali gelisay, way ku raali gelisay, raaligelintii ma qaadatay qaali?
Raaligelin sixir ku jiro waxaa walaal taas Ilaahay hareer ha iga mariyo.
Aanay teeda kale dhibaatadu kaa raali gelinaya wuxuu yidhi waa lagugu sameeyey, anaa kugu sameeyey ma odhan, dhibaataa lagu geysay.
Dhibaatadu dee way la baday. Waxaa la yidhi ma taqaannaa booraan hadimaha qodin haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaan mooye.
Dheerayn ku dhici doontaana mooye.
Wuu galay jog.
Wuxuu meel uu ka noqdo ayuu gara macnaha dee wuu booraantii aniga ila rabay ayaa maaragtay isagii ku dhacday, ma fahantay?
Isagii bay ku dhacday wallaahi tu adiga kula rabay.
Umu Elman markaa wuxuu
Saaxiib, heesaha jacaylkaa ka waran beerqaadka ah.
Naca heesii jacaylkii markaad dhegaysatay in yarna jacayl ma dareentay, Xanaan?
Maya, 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 Xanaanay.
Jacaylku xaguu jirnaa? Anigu cadday miya adduun baa iska sugay. Umu Elman daba ka khalkhashay malaha caada guur baa ku dhacay.
Bay sugaysay walaal, jacaylba meesha ma ool.
Xanaanay, dhegaysa inaadeer, war baan kuu sheegayaa Xanaanay. Horta Xanaanay, aad baan kuu salaamay inaadeer, aadna waa kuugu mahadnaqayaa. Marka koowaad horta
Xanaan, habeenna ma ka maqashay inuu elatari yahay?
Naa sug, maya, waan u soo wadaaye, sug, sug, sug. Xanaan waxay maqashay anaa weydiin.
Way ogtahay Amaal, way ogtahay.
Sug, haa, maya inaadeer, waad ii sheegtay adiguna. Dhegayso Xanaanay inaadeer, waxa weeyaan mid baan kuu sheegayaa qurxey. Midkaan kuu sheegayaa waxa weeyaan arrinkan habeenkii dhaweytoole aan adiga ku babinayay, aan ku maagayay inaadeer. Dad badan ayaa inaadeer dee kolley si kale u turjuntay qalbiyan dee iyo maskaxiyan, laakiin inaadeer anigu markaan ku maagayay adna waad og tahay.
Eeg, way fahansan tahay walaaltinimada ogtahay.
Haa inaadeer, oo xumaatada inaadeer umaad qaadanin, ma fahantay? Laakiin dad badan baa waxaa jira alla inantii way maagtay, allaamaal baa maagtay.
Anaa la igu lahaa, anaa la igu lahaa, maxaad u maagteene?
Haa, Xanaan baa xidigtaa maagtay oo nalagu lahaa. Laakiin inaadeer sidaa aanu qabiilkiisa u soo ogaanayo inaadeer uun baan waxaan u soo ogaado qalbada iga jabtay inaadeer inuu ninkaa hadda labadan inuu caayayo waa Kayse iyo Qalame, waa Kayse iyo Qalame, inay ku jiraan arrinka ayaa ay soo gaarsiiyey iyadoo social media TikTok ba iman ayaa fartana laga soo saaray.
Inay arrinta ku jiraan.
Wataa xaarku halkaa fadhideen, dhabna loo soo dhiibay iyo goobtii iyo dhurubtii iyo dhodhoodii iyo halkii la soo maray iyo
Way ogtahay farxaddeeda inaan jecelahay walaal, haddaynu aragno dee ay aragto.
marka inaadeer waxaan diiday inaan anagu dadkii intaan daba dhigano gurigu ka afurayay.
Waxa
Uqsimu warabbulkacba, daraad galab miyay ahayd Niciimay markaan kuu sheegayay?
Haa, darada.
Gurigu daraad galab ka afurayaan kuri inta qofka kale afuraysay baan ogay. Caraabta jahanamo alla igu bishaareey
maya inaad anigu waxba uma qaadin dee wallaahi bilaa aniga canaantaada inaad waxba uma qaadin, ma fahantay?
iyo dadkuu la joogay. Ha, iyo dadku inaadeer marka inaadeer qof sida inaadeer qof sidaasa hadda imika caawa wuu og yahay inaan anagu qabiil iyo 2 sano hadduu qabiil caaya aanan ka jawaabayn.
Waayo waxaan ogay inaad aniga ii dhimanaysa walaal, waxba uma qaadin dadka hala.
Burcuu caawa soo hadal qaaday, waa si aan anigu u jawaabo hiidka
Dee Burhaana laygu celinayaa.
ayuu soo hadal qaaday.
Maxaa dadkii lagu celinaya ka tahay dee
Haddaba Burco la buufin maayee.
Burcana aduu kugu xumaynaya Amal.
Burco inaan wuu ogyahay, wallaahi waa loo soo sheegay, waxa la yidhaha Amaal qabiilka ma hadlaysa, laakiin Burco haddaad Way soo boodaysaa.
Dulka ka taag reer Burco.
Haddaba Burco ka hadli mayside, waxaad ka hadlaysaa narastug yahow, narastugu dhalay ku intaa leegyihiin xanaan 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 tahaya. Waxaad ka talinaysaa Burco kama hadlayside waryaa, waxaad ka sheekaynaysaa narastugnimadaada, dadka dhibaataysanaad saa u eegaysa narastug indhaha ay ka qolfaysteen oo ilkuhu qolof yeesheen, ilka sida maska xuub dhacsada ilkahaaga igu horreeya Soomaalida intay noolay, wallaahi oo bilaahi ilkahaaga xuub dhacsadaa juf juf juf. Ummadaha islaamka baad la goynaysaa, xad la goynaysaa narastug fooqal narastug waryaa. Haye, annaga og inaad narastug tahay, Ilaahay aadmigiisa uu ogi isug. Xanaaney, in adeer wixii aad ka ogaatay xidigta su'aalaheeda uga jawaab, muudkan yar gelaya in adeere uga jawaab xidigta su'aalaheeda xanaana in adeer.
Haye, xidigtahay soo deh.
Haa xanaanay, intii aad isqabteen ama intaad isbaranayseen marna ma ogaatay ninkani inuuna ahayn Soomaali? Intaa maan kaa weydiin, waxba kuu weydiin maa kale.
Haa, dee xan waa laygu sheegay inuu reer Al Geri Koomba adhiga u raaci jiray. Ma fahanti? Saa darteedna uu magacii Geri Koomba uu qaatay, laakiin ma ogeyn dee inuu saa dhab ka tahay isagu qiranayo.
Ha, okay, laakiin isagu habeena kuma odhan.
Soomaali laakiin Haa.
Walle iyo bila waa la baa elatari, waa kaa elatari baad afka uga gashay qaali. Ilaahay ha ku bogsiiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kaa caafiyo ninka xawlihiisa. Ilaahay ha kaa caafiyo.
Aamiin qaali.
Maasha Allah, xanaanay, horta waan ku salaamayaa. Bulshadii kelmadii ahayd bulshada inay ku soo noqoto baan ka cabsanayay oo uu rabay in halkaa habeen walba isaguna dhex fadhiyo ood adiguna meel ku cabursanaatid. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu bulshadii uu rabay inuu adiga kaa jaro ay uu caawa isagoo hiid ku gaarsiisay halkaa u soo fadhiisto, uu ku licaayo wixii bulsho Soomaaliyeed social media ku jirtay oo Daarood leh oo Dir leh oo Soomaali oo dhan leh uu ninkaasi caawa caynayay. Maxaa yeelay isagay ka soo wada horjeesteen. Horta taas alxamdulilah weeye. Waxaa ku leeyahay hadal yar iyo hawl badan. Xanaanay, ereyo badaniyay kaa tegin suu sheegaya maxkamadihii howlaha ku jirtaan. Ereygaaga iyo saantaada labadaba abbaaya la soco, shaqadaadana hoos ka wado, hadalkaagana gaabso, aad iyo aad dhooshana ka qosol marka waxyaabaha qaybtaas aragtid.
Haye, waan degayaa. Ciwaankaygana waa ciwaankii laygu dacweeyey. Insha Allah meelahaasaan iskala soo soconaynaa, waan iskaga baxayaa meesha.
Haye sharafay, haye haye, ka deg ciwaanka, haye.
Xanaane, iska bax in adeer, iska bax, iska bax in adeer. Iskaga baxna ayay dhegayso. Maxay tiri? Maxay tiri walaal? En
Xan baan ku maqlay tiri, xan baan ku yar maqlay, laakiin waxa akiida calashaan oo isagu igu wuri ma jirto.
Dee xan ha ku maqashee, laakiin isagu muxuu isagu xanaan maxaad u degtay? Su-aasha maxay uga jawaabi weyday xanaan?
Way ka jawaabtay dee, isagu iguma odhan bay ku tiri.
Isagu iguma odhan, laakiin isagu wuxuu u sheegay inay adhiga u
Ha, ari, laakiin reerinu jiriyo waxaas iyo waan maqlay.
Adhiga inuu anigu adhigaan raaci jiray, anigu adhigaan raaci jiray, adhigaan anigu raaci jiray, reer adhiilaan ahaa anigu.
Maya, ari jir baa hela gabadha dee, ari jir.
Adhi jir baan ahaa buu oo miyaad maqlin? Caawa wuxuu lahaa cayd, caawa wuxuu lahaa nacala waalidiintin ku yaalla, nacala waalidiintin ku yaalla qofka.
Habeenkaa Rabadaan 27-ka ayuu waalidkii caayay, waalidkii wase.
Jira adhi jiraha caydaaba lagu yaqaanaa nacalada dee.
Waa cayda lagu caydu xitaa reer magaalnimay kala leedahay. Ha, masjidkan goor dhow tegayaa, laakiin caydu darajooyin bay kala leedahay niciimaay.
Muxuu yidhi adhigan raaci jiray masagaa le?
Naa waa 27 ana masaajidka agteeda tegi bal
Adhiguu raaci jiray buu xanaan ku yidhi.
Maya, isagu miyuu yidhi adhigan raaci jiray?
27-ka Rabadaantuu caayay waalidkaygii.
Ha.
Waalidkii.
Amaaley, gabadhi way saarantay, soo qabtaa qof caawa dhan igu hayaaye.
Maxaa ugu qoran tahay?
Maxaa ku qoran?
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Alla ilaah soo furfur, alla ilaah soo
Gabar baa maanta dhan ii soo galaysa ribleyga.
In adeer maya, waan ogay inay gabadha soo qabsanayso, laakiin ii sheeg gabadha maxaa ku qoran?
furfur, waa gabadh ree ugaase.
Gabadh dahabo.
Alla ilaah waa gabadh ree ugaase, soo furfur. Alla ilaahay waa gabadh ree ugaase, ka soo furfur. Alla ilaah ka soo furfur.
Naadaabay dee, gabadha maxaa ugu qoran? Soo qaboon baad ku haysaaye.
Maxaa ugu qoran? Waxay ilaah waa gabadh ree ugaase, ka furfur, ilaah ka furfur, ilaah ka furfur.
Marway tiri marwo, marwo, marwo ma saarna de in adeer, miyaad arkaysaan dee? Ilaa arminka waa wada haysaanba dhammaantiina, qolkii weynaa baynu dhex fadhinaa.
May, may, Marwa ma saarna amaale, Marwa ma saarna.
Arminka waa wada
Laylatul Qadar hagaagay. Weligaa imaada soo qabanine Laylatul Qadarkiiba igu hagaagay.
Alla ilaah waa habeen laytaqadra, ka furfur, ka furfur.
Laytal qadarkaa kugu hagaagay. Haa, Cabdi Kaahi.
Aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday in adeer, soo dhawow.
Fiican adeer.
Haye.
Cabdi, maxaad wada?
Waxba, laakiin ninka inaan marka ugu horreysay waa halkan nala deganaan jiro ninka waxaan warbixin ka hayaa inuu nagu yeeray Eritrean ku soo koray, xitaa luuqadooda yaqaanay.
Liguji, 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 adaa gacal igu dhow.
Okay. Ma isku meel baad deganaydeen, Cabdi?
Muxuu ku yidhi?
Haa, isku meel baan deganayn. Annagaa ku soo dhaweeyey halka markuu cusbaa 15-kii.
Waa sax, waa runtaa.
Haya.
Haye.
Marka mar halkan wuxuu gabadh kale uu guursaday markuu naga guuray.
15-kii buu amaalay wuxuu dhume Jarmalka.
Shan iyo
Haa.
Haa, 7 sano joogaa baa la yidhi, 8 sano.
ilkahoo qolfaystay sotanaan qoloftii weli ilkaha ku hadhin. Kamay hadhin.
Wuxuu leeyahay sharci baan aqaanaa, isagoo ilkihii saa u dhaadheer waxaan moodaya qofku qof
Naama sharci buu yaqaanaa qaxootinimada shanta sane ee saddexda saneen haysano
Waa beentii, waa
hoogay oo bay
haystaaye.
beentii.
bulshada dhaafaysa. Ku soo Caliyow.
Annagaa halkan kusoo dhaweeyey, anaa uga soo horreeyey.
Saddexda saneen haysano haystaa, maxaa kaa qaldan?
Naa kala aamusa, kala aamusa, inanku haynoo warramee, kala aamusa.
Waa Cabdi, waa Cabdiye, waa Cabdi.
Haye Cabdi, ii warran dabadeetana.
Ninkan annaga halkan kusoo dhaweyn 2005-tii yimi, isaga annaga kasoo horreeyey, 15-ku yimi.
Haye.
Halkan buuna la deganaan jiro, wuxuu naga guuray intuu gabarh kale guursaday uu guuray.
Haye.
Stuttgart buu guuray.
Haye.
Marka ninkan laakiin waan markaa berigaad aad isumaan aan aqoon, laakiin halkan agtaydu deganaa ma wada garanayaan, laakiin wuxuu nagu yeeray Eritrean kusoo koray, luuqadooda caadi u yaqaani.
Haye.
Anaaba ku xitaa maalin waxaad Eritrea u sheegan weyday sharcigaad qaadatiiday, sharciga iyaga la siin jiro. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay in iyaga leela dejiyo.
Haye, in iyaga layla dejiyo.
Haa, xitaa wuxuu yidhi waxbaan kusoo bartay, jaamacad baan ka soo baxay, Asmaruu ka yimi.
Ah, canjeero la cuni lahaa.
Wuxuu nagu yidhi Eritrean weliga Soomaaliya maan arag, weliga Eritrean joogi jiro nagu yidhi, laakiin anaga Soomaali baan moodin.
Ilaahay ka cabsa inaadeer. Haye.
Marka ninka marka halkan buu nala deganaan jiray.
Adduunyo.
Anigu ninka intaasaan hubaa inuu yidhi waa caadi baan u aqaanaa, halkan buu ila deganaa, markuu soo galay baan ogaa.
Dad elektariyaan oo telefoonka kala hadli jiray ma maqli jiray? Waa habaryartii, islaan habaryartii dayacan baa jirto elektaryaani. Ma ma ark.
Dee luuqadda maxaa, luuqadda caadi buu yaqaanay luuqadooda.
Haya, telefoonada ma ku hadli jiray habeenkii markuu sii seexanayo? Ma ku hadli jiray elektariyaan, Cabdiyow?
Dee muxuu uga hadli waayay? Anigu de waxaan moodaya Eritrea ka yimi inuu dadkaa la hadlayo un, laakiin ninkaas wuxuu ii sheegayba inuu xaggaa ku soo koray, ku dhashay, Soomaaliya una arag.
Wakaa.
Ah.
Bes.
Halkan buu ila deganaa, anagaa ku soo dhaweynay magaaladiisa iyo gurigu joogay iyo inamadiiba iyo wuxuu halkan nala wada deganaa toos u garanaya.
Yaa i dhalay buu ku yidhi, yaa i dhalay? Yaan hay markaa iyuu hay isagu yaana dhalay.
Dee wuxuu yidhi waxaan ahay Geri Koombe oo kilka shanaadba iyo xaggaas ka soo jeeda, laakiin Eritrean ku soo koray buu yidhi.
Yaa yaa i dhalay, yaa i dhalay, yaa i dhalay buu ku yidhi.
Wallahi maan weydiin walaal cidda dhashay. Markuu intaa yidhi baa dee anigu iskaga hadhnay. Markuu Eritrean xagga ayaan ka imiyo, laakiin dee yaan aragtay inuu af Soomaaliga fuucan si fiican uga hadlayo
Ah. Axay ah, axay ah, axay ah, dhaawac baa igu yaala.
garanaya. Markuu sharciga qaatay baan garanaya sharci ahaa, weliba sharci hal sana buu qaatay.
Amaal boqoradii guud ee TikTok, aad baan adeer kuu salaamaya.
Ya.
Waa dulmiga in adeer ma afar baa
Waloo dee hal sano qaatay.
Alla oo saddex sano muu haysan ba green muu haystay
Ma haysan, hal sano qaatay weliba ah Abschiebung verboten qaatay.
bilaadantinimada. Ah, okay.
Alla gaaladu bini aadam uma aqoon.
Ma ninkii igu lahaa dhalashan haystaa, ninkii lahaa dhalashan haystaa Jarmala ayaa bilaadantinimo qaatay oo annagu kaayaga qaxootinimo qaadana. Hello.
Ha, waa beentiisa.
Waa qof
La yaado xawaash iyo marka la yaado canjaladii la hoos dhigo muxuu garanayaa? Waa eleteriyu ka yimi oo gebigiisuba waa inaa talib dhow unbuu sheegaya waxay cuni jireen.
Soomaalida waa qofkii ugu horreeyey Cabdixakiinow, Cabdi maxaa ugu qoran, Cabdixakiim mise Cabdikallah, Cabdikallahow inaadeer waa qofkii u horreeyey ee sharciga waad ka maqashay, sharciga biniaadantinimada qofkaa la siiyey ma maqasha?
Deka. Ah. Ah.
Waa qofkii u horreeyey ee Yurub buugga cadaaladda intay saa ugu furtay, sidaa inta ugu furay buugga cadaaladda ayay saa u rogeen, masay rogeen buug yaraa dayntaas noo soo qabtay oo buuggii dayntay, markaasay saa u rogeen markaasaa waxaa laga helay inuu u baahan yahay insaan maadaama uu eeg yahay qofkani, insaan maadaama uu eeg yahay
Sax, si fiican.